Maamulka degmada Tog Wajaale iyo maamulka laanta socdaalka iyo maamulka saldhigga booliiska degmadaasi Wajaale ayaa si wada jira uga hadlay tahriibayaashii ugu badnaa abid ee lagu qabto degmadaasi Tog Wajaale oo tiradoodu dhan tahay 500 oo tahriibayaala oo ay wadeen ragga loo yaqaano magafayaasha. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban uu ka jeediyey dadkan maanta howlgallada lagu qaqabtay maayarka degmada Tog Wajaale Cabdicasiis Saleebaan iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka laanta socdaalka degmada Tog Wajaale. Taliyaha saldhigga booliiska degmadaasi ayaa isaguna sidoo kale ka warramay dadkan ay maanta soo qaqabteen. Waa Nimco
Maanta dadkan Itoobiyaanka ah oo ka kooban qowmiyadaha Itoobiya dhammaantood oo u soo socda uun xagga aynu ka xigno, laakiin ujeedooyinkoodu kala duwan yihiin. Ujeedooyinkoodu dadkan meeshan fadhiya oo tiradoodu ilaa 200 oo wax yara ka dhiman yihiin ay tahay. Qaar waa kuwo meel kale ku socda oo dhibaatadaa socodkooda uu keenaya ay baadhasho iyo budhcadnimo iyo ummaddii oo ku mamtay oo halkaa wax waliba ka taagan yihiin oo dhagar iyo dhibaato waliba ka dhacday, dhexmarkooda ayna dhex marayaan oo la ugaadhsanayo oo dadkeennii ku fidnoobeen, laakiin inaga gudbaya. Qaybi waa nooca. Qaybina waxa weeyaan kuwo inagu aynu u yeedhnayoo dadkeenna dhulka weliba magaalooyinka waaweyn degane, Hargeysa degane, Boorama degane, Berbere degane, Burco degane, Laascaanood degane ay u yeedhayaanoo ay kimis bilaasha iyo lacag bilaash iyo dhar bilaasha siinayaanoo isa soo tilmaamayoo aan inaga tegaynoo dhanna u gudbayn. Labada nooc bay isugu jiraan dadka.
Waxaa kaloon hambalyeynayaa taliyaha immigrationka Cabdirashiid iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha immigrationka howlgalka ballaaran ay qaadeen aafada aynu arkayno ay nagu soo goosatay ee dhammaan ka kooban qoomiyadaha Itoobiya. Waxaynu arkaynaa iminka qolada halkaa fadhidaa waxa weeye.
Ugu dambeysay howlgal ballaaran ayaan sameynay. Waxaan soo qabanay tiro ku dhow 200 oo qof oo Etoobiyaan ah oo waddanka bilaa sharci ku gelayay. Waynaga arko waa kuwa halkaas daba fadhiya. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba ku celinaynaa muwaadiniinta caadaysatay inay dadka lacag ka qaataan ay caadaystaan, tallaabo sharciga waafaqsan ayay dowladdu ka qaadaysaa.
Baana waxa weeyaan halkan waxaynu ku aragnaa laba qaybood. Qaybtaasi waxa weeye waa qaybtii waday waxan dadkan, waa qaybtii waday ee magafayaasha ahayd ee ka keenaysa Itoobiya,
Soo hogaaminaya
ee soo hogaaminayay, ka soo hogaaminayay Itoobiya. Waa qaybtaasi, waa kuwaasi. Qaybana waxa weeyaan halkan waxaynu ku aragnaa laba qaybood saaraynaa oonu hadda u digaynaa dadka ka ganacsada dadkan ee guryahoodii keenaya.
ee guryahooda keenaya ee
Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.